Lahayn qof maalinba reer sheeganaya waa ay dadkani ma jirjiroola, dadkani jirjiroolaha marba nooc noqdee. War reer Sheekh Isxaaqow, aabihiin yuu ah horta? Yaa idin dhalay? Su-aashaasaa idin weydiinayaa. Ta labaad waxa weeyaan, reer Sheekh Isxaaq, walaal, dadkani waxay wadaan weynu aragnaa. Dhulbahantana dad waxaa inugu jira beer jilicsan, calool jilicsan, aan fahansaneen cadaawadda ku jirta Iidoor. Iidoor cadaawadda ku jirta Soomaali ay ku jirtaa ma jirto. Qof Soomaaliya maanta la soo taagan meediyada "Amxaar baa iga kaa dhow", qofkaasi waa fogaaday. Ta Iidoor waxba lagama qaban karo. Sida keliya Iidoor wax lagaga qaban karo waa xabad in madaxa lagala dhaco. Luuqada keliya Iidoorku yaqaanaan waa taa. Iidoor ma xishoodo. Iidoor 2024-ta wuxuu la soo taagan yahay xuduuddii Ingiriiskan u socda. Horta xuduud Ingiriis iyo Ingiriis iyo wax aniga ima quseeyaan. Aniga Darwiish baan ahay. Anigu kama mid ahayn British Protectorate. Adiga ahaa, anigu ma saxiixin British Protectorate-ka iyo calankaad u heesi jirtay, u niikin jirtay, aada xamaaliga addoonka u ahayd. Anigu ma ihi. Anigu Darwiish baan ahay. Anigu waxaan ahay ninkii Ingiriiska kaa xoreynayay. Aniga lama challenge garayn kartid. Ilaahay baa iga taxadaray. Anigu Dhulbahantaan ahay. Daarood ba intaa ka dega, Harti koomba kabla waxaasoo intaa kasoo degay baa Harti baan ahay. Harti waxaan kasii ahay Dhulbahante. Dhulbahante iyo waxaa siman Abakar Muuse laf kasii hooseysa, Axmed Faarax Soomaaliyeed haddana kasii hooseen baa siman. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Iidoor oo dhan oo Daarood xitaa ka sarreeya, iyaga yidhaahda Daarood mataqaanaa mabaan nihin bay yidhaahdaan moogta. Daarood bayba kasii sarreeyaan oo qabiil ahaan baan ka wadaa. Badnaan innagaa ka badan, laakiin Daarood ahaan bay la siman yihiin kor marka laga hadlayo. Qabiil ahaan baan ka wadaa, fac markaan ka hadlayno. Marka reerka noocaasa inay maanta inala challenge gareeyaan oo isku keen dhereeriyaan, dee waxaa keenay Ilaahay baa ina gaarsiiya heerka. Horta Ilaah baa iskale nimcada ina siiyey. Alxamdulilah dhaha Dhulbahanto, Ilaahay ku shukriya. Alxamdulilah dhaha. Daarood iyo Dhulbahanti ma sinna. Beel ahaan iyo dhul ahaan innagaa ka badan, laakiin qabiil ahaan ma sinin. Marka taa ka gudbo, Iidoorku walaalayaal waxay isticmaalaan siyaasad. Siyaasadaasi waa khiyaama ku dhisanta. Hadeerba waa idiin sheegayaa, Rawaqooyi baa islanahay. Sheekada ahayd Rawaqooyi baa islanahay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Allah ha xifdiyo, Allah ha karaameeyo, ayaa soo afjaray. Haddaba hadda waxay wataan filin ah sheekada Rawaqooyi albaabkaas waa xidhmay. Sheekada hadda ay wataan waxa weeye abti waanu isdhalnay, abti baan sunna. Ani abti ma aha Iidoor, ma dhalin, ma dhalin. Dhulbahantana Iidoor hadduu qof Iidoor ku yidhaa way dhashay, ka carara, dafira. Waayo ujeedada ka wataan ma aha abtinimo iyo wanaag iyo kalgac, siyaasad bay ka wataan. Markuu ku yidhaa abtibaad inta way dhashay, cay, aflagaado iyo hanjabaad baa ku xigta. Dhegayso adu, qof walba Iidoor abti abti buu kugu soo galaa, gadaal buu ka bariiqdaa. Eg, markaa abti ka hadashid waa in abtinimada iyo wanaaga ku ekaataa. Dhaqanku waa sidaa. War abti xagee lagu arkay qof abtiga caynaya? Xagee lagu arkay qof abtiga u hanjabay? War Iidoor abti uma nihin. Dadkan wixii lama garanayo. Dhulbahanta iska fogeeya, hana ka guursan.
Wuu arka adaa ku haystee da markii qoryaha lagu garaacayay, markii qoryaha lagu garaacayay oo maatada la leynayay, qoryaha ku garaacayeen, abtinimadan hadeer markii laga adkaaday la soo boodeen maxay tahay?
Waa siyaasad, waa beerlaxawsi, waa khiyaamo wey, waa dhagar weyn adeer, waa politic. Abtinimada waxaad ka garanaysaa inay siyaasad tahay. Qof walba ku dha abtibaad ii tahay, markuu kula hadlo wuu ku hanjabayaa. Waad arkaysa Boqor Buurmud siduu u hadlayay, abtibaad ii tihiin, abtiyaal. Haddana wuxuu soo qoray siduu u hadlaya waa aragnaa. Iidoor shiikh iyo shariifba waa isku mid. Gabdhaheennu ma geeyaan Iidoor. Naagta guursanaysa nin oranaya mar Oron baan ahay, mar Xabashi baan ahay, mar ilmo Bucur Bacayr baan ahay, waa ayo ninka guursanaya reer aan la garanayn nasabadooda iyo reerkay galaan iyo meeshay kasoo jeedaan, cidday yihiin? Maanta 2024-ta lagu muransan yahay, Soomaali iyo adduunka dhan ku muransan yihiin. Wargaaladii ba xitaa yaaban, nimankan Soomaaliba ma nihin bay taagan yihiin. Dee haddeedan Soomaali ahayn walaalayaal, dhulkanaad degan tihiin Soomaali baa iskale. Soomaali ma tihiin soomaa? Dee guuraan idin leenahay walaalayaal, noo baneeya Hargeysa, Burco, annagaa iskale, annagoo Soomaaliya leh. Ha, laakiin Amxaar baan soo dejinayaa idinka yeeli mayno. Aniga Amxaar deris la noqon maayo, dhulkaygana Amxaar deganaan maayo. Haddaad dhulkaa hayn weydeen oo barwaaqada hayn weydeen oo aad edeb ku deganaan weydeen, walaal, waa idinka raraynaa. Waxaa la yidhi dadku ma maxaa la yidhi, dhulku ma guura, dadkaa guura.
War Burcaya Hargeysa deganaan maysid maalintaad Amxaar keentid, maalintaad Amxaare soo kaxaysatid. Te hadeer anigaad ii socotaa, anaad ii dan leedahay, aniguna kaa yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi idinka yeeli mayno idoro. Wallaahi anaan Amxaar idinka yeelin. Ingiriis baa idinka diidnay, ma Amxaar baa idinka yeelina? Gaajoonay Amxaare dhulkayga imaan maayo. Saylac waa deegaan Soomaaliyeed, annagaa iskale, annagoo Soomaaliya. Ninkii Soomaaliya badda way naga dhexaysaa, cirkana waa naga dhexeeyaa. Ha waxa weye haddaad edeb ku deganaan weydaan waa la idinka rarayaa. Ahayar baad guuraysa, anaa idinka raraya, anoo darwiisha intaa idiin imaado anigaa qoriga qaadanaya. Maalinta Amxaara timaado anaa qorigayga soo qaadanaya oo xabad madaxa idinkala dhacaya. Taa ballan baa nafteeda uga qaaday. Dhul Soomaaliyeed oo la dhiibayaa ma jirto. Maxaan u dagaalamayna annagu 1800 sano markay ahayd, 1900 markay taariikhdu ahayd, waxaan u dagaalamaynay oo ka dhidhiyin Ingiriisku. Ma ogtaa Dhulbahanta intuu yimi wuxuu ku yidhi Ingiriisku, "Boqortooyaan idii ogolaa, Dhulbahantow idaaya," buu yidhi. Maya baa layidhi, kuma daynaynaa layidhi. Dhulka dhul Soomaaliyeed weeye, ma joogisid kamana talinisid baa af cad baa loogu yidhi. Ha marka anigoo Dhulbahanta oo darwiisha oo SC Khaatumo ah kaa yeeli maayo 2024-ta dhulkan Amxaaraan soo dejinaya. Amxaar baa ma kaa yeelayo. Adaa guuraya, adaa fudud, adaa Ardi Sababa tegaya iyo Kondor iyo maxay Baxardaharmeed, adaa dhulkaa u guuraya. Fiiri shalana waxay taagnaayeen.
Gondar iyo Goojaan bay aadayaan, Yuhuudda joogta ee bay u tegayaan.
Annagaa idinka yeelaya, anaaba dhulkaaga kugu haysta, Burco iyo Hargeysaan kugu haystaaba.
Fiiri Itoobiyaanka maaragtay, kuwa Yuhuudda ah ku abtirsada oo Xabashida oo Yuhuudda ku abtirsada waa la yasaa.
Maxaad reedo ku soco. Ha Siciidu soo dhawow, laakiin anigu ma ogolaanayo kelmadan Amxaaraan nahay, ma yeelin. Haddaa Amxaaratiin guur, anagoo Amxaara waxaan naqaanaa dad qoomiyada oo degan Etoobiya. Dhulkan Amxaara ma laha, Soomaali Maxmed baa leh. Siciidu soo dhawow, inaad ku soco.
Ah, waa dhawaay, waa dhawaay, waa idin salaamaya kulligiin, Deeqa iyo Garoon iyo salaan kadib. Waxaad ka sheekeynaysaa waa malaya nimankii odayaasha ahay oo dee aan maaragtay dee nimankaas waa maalintii 25-kii baa lagu kala baxay oo meeshii dee lagu kala adkaa. Meeshana dee weligeed waqooyigaas dee qabiil reereer baa laisu dilay jiray, reerun baa adkaan jiray. Dee maanta innagaa adkaanay. Marka dee meeshan hadba ninkii adkaada dee baa iskale.
Wallaahi aad waa naar naar.
Ninkii adkaada awoodda iskale, wuxuu samaynayo isaga jirtaa. Hadduu ruqaansanayo tiisu baa shaqaynaysaa, ninkii adkaada tiisu baa shaqaynaysaa. Meeshan weligeedna sidaas iska ahayd. Marka maanta dee waa maalinteennii, muddo badan baynu maanta aanu lafteennu arrintu ay naga yara ceersanayd, laakiin hadda waqtiga xaadirka ah.
Siciidow, Inaad fikrigaan wadnaa waxa weeye ilaa xilligii gumaystigii ilaa xilligan ilaa hadda nabooda taagan yahay, mar walba odayaal Dhulbahantaa unbaa waxay xeeriyo waa la isdhalay, waa la isguursadaa, waayahay waxaa ku hadla.
Ha.
Dhallinyaradiinan dambe ayaanu doonaynaa aanan dhaqanka xun ee odayaashii hore Sooma Dhulbahanta barteen inaad idinku mamnuucdaan, sida Laascaanood iyo uga mamnuucdeen inaad uga mamnuucdaan oo aad la timaadaan liwaa cusub, dastuur cusub oo aana dhaqanka iyo door in la suuriyo, cara Dhulbahanta laga suuriyo.
Haa Deeqay, waa runtaa, waa runtaa, waa kugu raacsanahay, sababtoo ah horta waagii hore dee waa la isdili jirayoo dee waagii hore qabiil qabiil baa la isu dili jiray. Waxaa ahaan jirtay colaad, waqti colaadeed baa jiray waagii hore oo dee waqtiyadii hore oo dhan ilaa 100-kii sano lasoo dhaafay. Waxaa isdili jiray, laakiin rag rag iyo rag baa israadsan jiray oo dee intay raggu yimaadaan colka intu soo galo magaalada ama soo galo meelaha miyiga ah bay guryaha intay yimaadeen gabdhaha oran jireen, "Naa ninkaaga meeyi?" Markaasay weliba caydaa naagtu tira, "War naga taga, nacala aabbiin ku yaala." Gabadha iyo dumarka iyo carruurta iyo bermageedada saa looma eegi jirin, waa la isaga tegi jiray. Marka waagaa waqti colaad bay ahayd. Marka colaadda dee colaadda waa laga heshiiyaa, rag iyo rag hadday isdilaan waa laisu iman jirayoo waa laisu tirsan jirayoo inta imsaa idinka sidaasa lagu kala bixi jiray oo gacanta la isgelin jiray, axdi aamin baa lagu kala tegi jiray. Waa colaad, waqti colaadeed bay ahaan jirtay. Taa waa laga heshiin karaa. Laakiin ta maanta dhacday, Deeqa inaadeer, maanta waxaa dhacday cadaawad waxa la yidhaahdo. Dagaalku wuu dhaafay colaaddii, wuxuu tegey cadaawad. Cadaawadduna waxaa weeye marka la dilo birmageydada, dadka birmageydada waxaa ka mid ah carruurta, dumarka, dadka waaweyn, odayaasha, cidna loo aaba yeelin. Marka shirkadu waxay noqonaysaa cadaawad. Marka arrinta ma hadda dhacday, dagaalkii dhacay halkaa ka dhacay waxaa ah dagaal cadaawad ah. Marka cadaawad hadday tagsana dee wax abti iyo adeer iyo eedo iyo midna cidinama qorto. Sheekada cadaawad bay noqotay.
Marka haddii cadaawad noqotona waa meesha ugu dambaysay dee. Dib dambe adduunka inta ka dhiman dib dambe laysugu soo noqon maayo. Bii'adaasaan deganahayna, nimanka aan wada deganahayna, ninkii xoog lun baa ka talinaya. Hadda ma garat? Haddiina laga awood bato, dee waa ogol la taliya, waa laga awood batay, raalli baan ku ah. Maalintaan anigu adkaadana anaa talinaya. Sheekadaba waa intaa. Laakiin wax dambe laysugu imanayo iyo abti baan ku ahay, eedaan ku ahay iyo islaam baa ku dhashay iyo waxaas waa maalintii waxay dhammaadeen ay sheekadu noqotay cadaawad isu bedeshay. Marka deeqaha sheekadaas waa soo xirantay. Ninkii waxaa wada oo dadka ula yimaadana anigu horgal baan u aqaanaa. Horgalna waa dee waa garac. Holgarda maqasho waa garac.
May, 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 horgal iyo waxaas waa kaftan, waa diliin, waa diliin.
Waa dil toogasho, waa in sharciga laga soo saaro.
Xididinaya haddaad aragtaan iyo door.